Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan Qasa. Dowladda Sacuudiguna waxa ay taageertay Falastiin. Intuu warku socda waxaad sidoo kale ku daawan doontaan xogo fashiliyey cidda hogaamiyaha huwanta Laascanood ugu yeedhay magaalada Muqdisho iyo dacwad la geeyey Villa Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa gaadhay hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee Laascanood, Cabdiqaadir Firdhiye, kaas oo habmaamuuska halkaa lagu soo dhoweeyey ay su'aalo badan ka dhalanayaan marka la eego maqaamkiisa oo dadka qaar ay qabaan in aanu ku habboonayn in sida loo soo dhoweeyo. Tan iyo intii ay kooxaha huwanta ahi dagaalka kula jireen Somaliland ayaana xidhiir fiican la lahayn dowladda Soomaaliya, iyadoo marar badan la arkay iyagoo warbaahinta u marinaya hadallo ay ugu nisbaynayaan dhinaca Somaliland. Safarkanna uu ahaa kii ugu horreeyey. Haddaba istidooyinkaasi ku gadaaman safarka Firdhiye iyo ujeedooyinka dahsoon ee Muqdisho ay ka leedahay ayaynu diiradda ku saari doonnaa.
Waxaa si jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn.
Sidoo kale waxaynu eegaynaa galaangalka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu sameeyey muddada uu Muqdisho ku sugan yahay, innaga oo sidoo kale dul istaagi doona gacanta saaxiibtinimo ee ay muuqato in dowladda Soomaaliya u fidisay Firdhiye waxay ku keeni karto xidhiidhka maamulka Puntland iyo kooxaha huwanta ah ee Laascanood, xilli laga warqabo halka ay kala taagan yihiin Muqdisho iyo Garoowe. Soo dhoweynta Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa keentay in su'aalo badan la iska weydiiyo markaad eegto xildhibaanada dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland ee ku jira labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay uga falceliyeen. Dadka la socda arrimaha Soomaalida ayaa markiiba waxay adarooseen in soo dhoweynta hadalhaynta keentay uu ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ugu nisbaynaya hayb ahaan, taasi oo Villa Soomaaliya ka dhalisay buuq siyaasadeed oo la mid ah kii lagu hadalhayay gudaha magaalada Muqdisho. Buuqaasi oo gaadhay ilaa xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ay goobjoog ka ahaayeen Xasan Sheekh, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, kuwaasi oo dhammaantood mudici ka ahaa ra'iisul wasaaraha oo soo dhoweyntii Firdhiye loo tuumayey. Xogaha warbaahinta Arabsiyo News ay ka heshay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu iska fogeeyey inuu arrintaasi ku lug lahaa, isagoo madaxweynaha hortiisa ka sheegay inuu isagoo socdaal ku jooga dalka Maraykanka uu amar ku siiyey inuu Firdhiye ku casuumo Muqdisho, sidaa daraaddeedna aanu qayb ka ahayn socdaalka Firdhiye iyo soo dhoweyntiisaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan dadka siyaasadiisa adaroosa ay ku sheegaan mas'uul aan lahayn saaxiibtinimo siyaasadeed oo joogta ah, balse hadba halka uu dan ka arko uu xilligaa isku bedelo, uu meel gaaban kaga soo booday mas'uuliyiintii dacwadda ugu soctaasi oo afkala qaad ku noqotay. Sida xoguhu tibaaxayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka labalabaynin ujeeddada uu Firdhiye u marti qaaday, isagoo siyaasiyiinta dacwoonayay si cad ugu sheegay inuu hogaamiyaha huwanta uu ka dhex arkay inuu yahay xajarka uu u adeegsan lahaa dagaalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu iftiimiyey inuu isku geystay xisaab ah qaabkii uga takhalusi lahaa Deni, maadaama uu doorashada maamulka Puntland la filayo inay dhacdo horraanta sanadkan bilaha kooban inaga xigaan. Madaxweyne Xasan wuxuu si cad u sheegay oo uu ka badheedhay inay u muuqdaan 17-ka xildhibaan ee beesha bariga gobolka Sool kaga jira golaha wakiilada ee Puntland, kaasi oo uu sheegay qaabka uu uga shaqeeyo Firdhiye ay ku xidhan tahay wada shaqayntooda dambe. Xasan Sheikh oo intaa in ka badan u faahfaahin ujeedooyinkiisa ayaa mas'uuliyiinta uu la kulmay ugu laabqaboojiyey in wadahadaladoodu sii socon doonaan marka uu ka soo laabto Eritrea. Marka laga yimaado kulamada Muqdisho ka dhacay, magaalada Garowe ayaa si dhow la socotay dabinada loo qoolayo xilli ay isku arkayeen inay si fudud magaalada Laascanood 17 sanno kadib gacantooda mar kale ku soo gashay, balse hadda ayuunbay ku baraarugeen khatarta siyaasadeed ee cid aan maalin u dhaamin ay ku soo jihaysay.
Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay dadka reer Falastiin si ay u gaadhaan xuquuqdooda asaasiga ah iyo in ay gaadhaan nabad waarta. Waxa uu sidoo kale Cabbaas u sheegay inuu dhinacyada caalamiga ah iyo kuwa gobolkaba kala shaqayn doono si uuna dagaalku u faafin. Waxaa xusid mudan in Xamaas oo ka talisa Qasa iyo Maxamuud Cabbaas oo madaxweyne ka ah Daanta Galbeed ay ku xafiltamaan siyaasadda Falastiin. Hadalka Maxamed bin Salmaan ayaa kusoo beegmaya kadib war hore aan uga soo bixin Sacuudiga, war hore uga soo baxay Sacuudiga oo u ekaa mid looga fiirsanayo in taageero rasmi ah lagu muujiyo Xamaas. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ah in Iiraan ay ku lug leedahay weerarkii ay Xamaas Sabtidii ku qaadeen Israa'iil. Balse sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa ay qortay inuu yidhi: "Gacanta ayaan ka dhunkanayaa kuwii qorsheeyey weerarka lagu qaaday Israa'iil." Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay leedahay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waa markii ugu horreysay oo hogaamiyahani ka soo muuqda telefishinka tan iyo weerarkii dhacay Sabtidii ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Iyadoo uu meel adag maraya dagaalka uu ururka Xamaas ku qaaday Israa'iil, ayaa waxaa soo baxaya in Iiraan ay ka caawisay ururkaas weerarkii aan la filaynin. Abaabulka ayaa sida la sheegay socday muddo sannada ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal. Dhinaca kale, Israa'il ayaa duqeymo culus ka geysatay marinka Qasa habeenkii saddexaad, inkastoo Xamaas ay ku hanjabtay inay dili doonto lahaystayaasha mar kasta oo Israa'il ay duqayso dhismo ku yaala Qasa. Digniin la'aan haddana habeennimadii xalay ayay duqaymaha cirka ka sii socdeen marinka Qasa. Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada kadib markii ururka ciidamada Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'il. Sida laga soo xigtay telefishinka Israa'il, 900 oo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay, in ka badan 2600 oo kalena waa la dhaawacay. Qasa in ka badan 700 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, 3700 oo kalena waa lagu dhaawacay duqaymaha Israa'il, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waxa ay sheegtay in ku dhowaad 700 oo dagaalyahanada Xamaas ah oo dhintay laga helay gudaha Israa'iil. Haddaba waxaa la filayaa in colaaddu ay cirka shareerto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad laga sii daayey fiidnimadii Isniintii ku sheegay in duqaymaha ka dhanka Qasa uu hadda bilow yahay. "Waxaan aragnay kolonyo ciidan oo aad u dheer oo ku sii jeeda Qasa. Waxaan aragnaa taangiyo iyo baabuur gaashaaman oo halkan soo degaysa. Sida cad waxaa jira koror iyo koror," sida uu sheegay Samiir Abu Eid oo ku sugan dhulka Qasa habeenkii Isniintii. Dadka ayaa ka baxsanaya meelaha bartilmaameedka u ah duqaymaha Yuhuudda, waxaana ay u baxsanayaan goobo kale oo la duqayn doono. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan waaxda caasimadda ee Qasa. Taxliilayaasha arrimaha Carabta ayaa sheegay in dagaalkan uu meesha ka saarayo xidhiidhkii caadiga laga dhigayey ee dhex mari lahaa Sacuudiga iyo Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.